Waxaad wax qabsan kartaa waa maxay? Waa intaad caafimaadka qabto. Waghinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato intaanad faqrinin. Bini aadamku inta uu qanigayay buu ugu shaxiixnimo badan yahi, waayo waa intuu ugu programka badan yahi. Mar kastoo shilin kuu kordhaba, programmadaada badanaya, saa daraaddeed baahidaadaaba tiro badanaysa. Waxoogaaga yar markaad haysatay, programkaagu uu yaryahay, waxaa laga yaabaa waxaad haysato dhan inaad bixin karto, wax ka bixin kartid. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, isagoo xadiidkaa nebiga u tilmaamaya, qaala rasuulu llahi sala allah alay slam lirajulin wahuwa yacidu: Khinaagaaga markaad wax haysato wax la bax intaanad faqrinin, wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqada intaad tay. Ninku intuu dhallinyarada yahay buu wakhtigiisa leeyahay. Mar kastoo aad sii weynaato, wakhtigaaga waa lagula yeelanaya, bulshadaa kula yeelanaysa, qaraabadaa kula yeelanaysa, asxaabtaa kula yeelanaysa. Saaka markaad soo kacdo adigoo xaggaa u socday, xaggaasay kuu kaxaynayaan. Markaad se dhallinyarada tahay, xidhiidhkaaga bulshadoo dham wuu kooban yihi. Labaa saaxiibatiino, warbar saaka iska warran, xaggaad maraysa aad ku tidhaahdo, ayaad wax xidhiidha leedahay, xidhiidh kale ma lihid. Walidaalik waa inuu wakhtigaagu juhdi isu bedelaa, waa inuu camal noqdaa. Firaaqadii baad haysataaye ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, amalka dheeri waa xirfadda shaydaanku dadka ku halaago. Qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla.